Degtii haweenkaay, xubdii naftayda, xurul caynta dunida, xulka xulka qurux noqotay.
Dermakiil, quruxdii dumarka. Dermakiil oo ah shirkad ku caanbaxday quruxda dumarka, oo ah shirkad Turkiya, ayaa waxay magaalada Boorama ku keentay dhammaanba adeegyadii ay bixinaysay. Waxaanad ka helaysaa dhammaanba magaasaanada ku yaala magaaladani Boorama. Haddaba magaasaanadaad ka helayso waxaa ka mid ah Alhadiya Supermarket, Habiland, Sahre Sacad iyo Dhegaweyne. Dhammaantoodna waxay kuula diyaar yihiin adeegyadii ay bixinaysay Dermakiil, quruxdii dumarka. Dermakiil waxaa kaloo idii sidaa.
Bushaaradan idii sidaana waa shirkaddii Turkiga ahayd ee ku caanbaxday wax soo saarada bilicda kor u qaada oo xarunkaaga furtay magaalada Hargeysa. Kariimada oo nooc walba leh oo day and nightkiina ku jiro, shaawarada, cadarada iyo shaambooyo timihii kaa go'i jiray bye bye leh ayaad ka helaysaa Deermakiil.
Dermakiil waxay xafiis rasmiya ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Haddaba wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiidhi teleefanada iyo ciwaanada shaashada kugu qoran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dilhaantii baakhiyaarteena kala duwan ee dabcan hawada nagala socotay, guud ahaanba waxaa la soo gaadhay xiliyadeedii soo tabin jirnay war wixii dalka dibadda daclada dunida naga soo gaadhay oo si toosood ka daawataan shaashada telefishinka madaxa banaan ee Raya TV. Warkana hadduu laydmo waxaa u diyaara anigoo Maxamed Xasan Ismaaciil Shabeera. Qodobada warka ugu dookaro leh ee daawadayaal idiin haya waxaa ka mid ah xuska maalinta caruurta adduunka ayaa si weyn looga xusay magaalada Boorama. Sidoo kale daawadayaal, waxaan warbixin xiisa badan ka haynaa halka ay ku dambeysay hay-adda Asarda. Qodobada caalamka ugu dookoroole warkeedu ku diyaarkaana waxaa ka mid a, daawadayaal, dibadbaxyo ballaaran ayaa waxaa laga soo sheegay inay ka dhacay magaalada Tripoli ee dalkaasi Libiya. Qodobadan iyo qodobo kaloo xiiso badanba waxay nagu diyaaryihiin warkeyna, balse haddase waxaad u diyaar garowdaan warkeenii oo fidsan. Xuska maalinta caruurta adduunka sanad walba munaasabado kala duwan caalamka looga qabto ayaa munaasabad si weyn loo soo agaasimay ay ka dhacday magaalada Boorama. Warbixin warkaasi ku saabsanna waxay noo soo diyaariyay waryaheena Nuux Cumar Kadiye.
Munaasabadani ayaa ahayd mid looga hadlayey tacadiyada ka dhanka carruurta, iyada oona bulshada looga wacyigelinayay sidii loo joojin lahaa tacadiyadaasi. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabisay hay-adda waddaniga ee Ayoodha oo iyadu kaashanaysa hay-adda Save the Children. Munaasabadanina waxaa ka soo qayb gelay dadweyne aada u tiro badan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama. Intii ay munaasabadaasi socotay ayaa halkaasi waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee gobolka Awdal. Geesta kale, waxaa xusid mudan in munaasabadani aanay ka maqnayn ruwaayado looga hadlayo tacadiyada ka dhankaa carruurta oo iyagu loogu wacyigelinayay bulshada ku dhaqan degmada Boorama.
Waan ku arkaay aabboy, maaligoo 9 jira miyuu waalidkay duq 90 jira guudkayga saaray? Alla tollaaya tollaay, alla sidaan u gooye.
Duq 90 jiraan lahayna lacagta loo daran intaasusan suuligii qabiyu ahaa, guryihii horta qiimaa ka daran. Taa waan kuu dhisaya, waan kudi hadal iga gudaa rabbi waayaan xanaaqin aabo, iga daa aabo, iga daa.
Allah, aabbo, ma sidaasaad yeeshay?
Haddaba munaasabadaasi waxaa ka hadlay Cabdinaasir Daahir Ismaaciil oo isagu ah madaxa mashruuca carruurta Ee hay-adda wadaniga ee Ayoodha, waxaana uu ka warramay ujeeddada ay munaasabadani u soo qabanqaabiyeen.
Dadka laga wacyigeliyo tacadiyada noocyada kala duwan ee carruurta soo gaadha, kuwaas oo qaybo badan leh, muddadan dambe na ku soo badanaya magaaladeena Boorama. Tacadiyada waxaa ka mid ah in lagu shaqaysto carruurta, in la tuuro, in la jirdilo, in la kufsado iyo kuwo kale oo badan. Tacadiyada dhammaantood waxaa looga gal leeyahay xafladdan in dadka laga wacyigeliyo in la joojiyo.
Sidoo kale iyaguna waa hadalka iska daba qaatay Xildhibaan Xasan Axmed Caynaan iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, iyaga oo ka warramay.
Looma baahna inaynu gaf iyo dhibaato isaga dhaawac ku noqonaysa bultoole aan u geysano. Waa in laga ilaaliyaa shaqada. Afrikada qaar waxaa laga arkaa in ciyaal yaryaroo tobanba gaani qoryo loo dhiibo oo la yidhaahdo waxba military baa laga dhigayaa. Ma habboona saas, waddankeena kama jirto.
Wasaarad ahaan hawshaasi horta waa howl caqabada, waa howl u taalla ummadda muslimka oo dhan, waa howl u taalla Jamhuuriyadda Somaliland. Marka la eegayo tacadiyada carruurta, waa wax mar walba soo noqnoqda weeyaan, waa wax loo baahan yahay mar walba inaa la daryeelo.
Mid maskaxeed iyo mid jireedba way leeyihiin. Ilmaha haddii aana dilinba, waxaynu dhaqan u leenahay inaynan maskax dillo. Carruurta waalidiintu si wanaagsan howla dhaqanto ayaan odhan lahay. Ta labaad, dadka ganacsatada ah ee dukaanleyda ah ama makhaayadleyda ah ee caruurahani ka faa'iidaysta street childrenka ama darbi jiifta, si xun bay ula dhaqmaan, ha joojiyaan baan leenahay.
Isku soo wada duubo, tacadyada ka dhankaa carruurtu waxa uu waayadii ugu dambaysay ku soo badanayay guud ahaanba geyga ay Soomaalidu degto, iyada oo marar badan bulshada looga wacyigeliyo in tacadiyadaasi la joojiyo. Hase ahaatee dadaalku weli ma yara sidii tacadiyadaasi loo yarayn lahaa. Waa Nuux Kadiye, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Daawadayaal, sidii horeba qodobada warka idinku soo sheegay, hay-adda horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Sane ee markaa magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaana Asarda ayaa muddooyin ku dambeysay shacabku isku weydiinayeen halka ay ku dambeysay. Warbixin arrintaasi daaha ka faydaysa ayaa waxay noo diyaarisay wariyeena Shukri Cabdilaahi.
Muddooyinkan dambe waxaa isa soo taraya dhaliilaha waxqabad la'aaneed ee dul hoganaysa hay-adda dhismaha iyo horumarka u qaabilsan gobolada Awdal iyo Salal ee marka lasoo gaabiyo magaceega loo yaqaano Asarda, taasoo bilihii ugu dambeeyey faraha ku haysay jidka galbeedka uga baxa magaalada Boorama, kaasoo ay hore ugu yabooheen xukuumadda inay samaynteeda ay gacan ka geysanayso in aanay fari ka qodnayn. Hase ahaatee, sida wararku sheegayaan, dibudhacan ku yimi dhismaha jidkaasi ayaa loo aanaynayaa maqnaashaha maareeyaha hay-adda Asarda Cabdilaahi Arbaca, oo si weyn looga dareemayo marka la eego dibudhaca ku yimi hawshaasi, isaga oo sida ay wararku sheegayaan la sheegay inuu ugu maqan yahay socdaal shaqo la xidhiidha iyo mid caafimaad dalka dibadiisa ku jooga, gaar ahaan dalka Sweden. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan inuu dudmo iyo cadho kaga tegay xilka maareeyaha hay-adda wadooyinka Asarda. Sidoo kale, wararka la xidhiidha maqnaashaha maareeyaha hay-adda wadooyinka Asarda waxay tibaaxayaan in khilaaf bug weyn oo mar qura ka dhex qarxay Asarda, kaasi oo u dhexeeya maareeyaha Asarda iyo guddiga boodhka. Khilaafkan ayaa sababay sababeynta in xilka laga qaado maareeyaha Cabdilaahi Axmed Cabdilaahi Arbaca, ilaa imika loo qorsheynayo in xilka lagaga qaado maareeyaha hay-adda wadooyinka Asarda, iyadoo horey loogu bartay sifaha xilka qaadista ee hay-adda Asarda inuu yahay mid jaan rogan ah, taas oo loo ballansan yahay maalinta berita ah, iyada oo wararka dambe aad Raya TV kala socon doontaan warbixino kale kala duwan oo ku sababsantaasi iyo kuwo kale. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boora.
Iyadoo muddo ku Dowladda hoose Boorama ay waday howlgallo jidad banayna ayaa saaka ka bilowday xaafadda Sheekh Cali Jawhar ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Boorama, xili dowladda hoose Boorama ay shacabku si weyn u dhaliilayaan howlahayga shaqo. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxay noo diyaariyay wariyeena Muxyidiin Cabdilaahi.
Dowladda hoose degmada Boorama ayaa waxa ay ka wadaan magaalada Boorama howlgallo jidad lagaga banaynayo xaafadaha Sheekh Cali Jawhar. Inkastoo ay jiraan waxqabadkooda dhaliilo ku xeeran, bulshada Boorama ku noolina waxay uga fadhiyaan sida ay bilicda magaalada Boorama ay wax uga qaban lahaayeen. Hase haatee, waxaa muuqata oo soo ifbaxaya baylahda ka jirta ee dhinacyada dakhliga oo la sheegay inuu hoosu dhac ku yimiday qaybaha ka mida, qabsoomid la'aanta golaha deegaanka iyo kor u qaadista daryeelka caafimaadka asaasiga ah, taasi oo meelaha faras magaalaha lagu arkayo meydadka xayawaanka ayda iyo kuwa ku nool ee jiifa derbiyada xaafadaha, taasi oo horey ay u sheegeen in ay wax ka qabtay, balse ay u eg tahay dhibaatada caafimaadka ee bulshadu ay u leeyihiin mid halkeedii ka sii socota.
Jawhar wadooyin barnaamij ayaan ka wadnaa maanta. Markaa waxaan bilownay inaan waddadana aan soo xaadhno halkan oo kudaafadii iyo xashiish iyo waxaas yaaleen oo waddadii magaaladu soo adbeelaysay ayaan waxaan doonaynaa iminka inaan hor u qaadno ilaa oon tallaabino inta kale. Iminka wadnaa adu magaalada iminka wax ka wadnaa ololo badan oo muxuu ahaa wado banayna mana joojinayno, magaalada dhan baan ku soo wareegaynaa dhammaanteed. Wasalaamatii.
Muxiyadiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnay warkii Raya TV. Haddase waxaad u diyaar garoodaan warkeenii caalamka. Ayaa dhaliilo baahsan oo kala duwan usoo jeediyay musharaxa xisbiga Jamhuuriga Hillary Clinton.
Donald Trump ayaa si rasmiya u aqbalay inuu noqdo musharaxa xisbiga Jamhuuriga ah ee doorashada Maraykanka ka dhici doonta bisha Noofembar ee sanadkan. Hadal uu ka jeedinayay shirweynaha xisbiga magaalada Cleveland ee gobolka Ohio ayaa Trump waxa uu ballan qaaday arrimo dhowr ah waa haddii loo doorto madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Trump ayaa sheegay in kala dambeynta uu kusoo celin doono Maraykanka, islamarkaana uu wax ka qaban doono soo galootiga sharci darada ah iyo inuu danaha Maraykanka ka hormarin doono wax kasta marka laga hadlayo siyaasada dibadda ee dalka Maraykanka. Waxa uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono soo galootiga sharci darada ah, isaga oo sheegay in dadka muhaajiriinta ah hadda lagu sii dhex daayo shacabka Maraykanka iyagoo ah aan la eegaynin amniga dalkaasi. Donald Trump ayaa aad u dhaliilay musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah ee Hillary Clinton iyo madaxweyne Obama oo uu ku eedeeyo dhibaatooyinka ka jira dalka Libiya, Ciraaq iyo Syria. Waxa uu isku tilmaamay inuu yahay shaqsiga u taagan dadka la iska ilaaway ee Maraykanka. Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV.
Waxaa guud ahaan baa la hakinayaa baadigoobkii diyaaradii hore loo waayey ee Malaysia Airline.
Waxaa la hakinayaa baadigoobka diyaaradii la waayay ee Malaysia Airline ee flightkeedu ahaa MH370, bedelkii la joojin lahaa waase haddii aan laga helin goobta hadda laga baadhayo, sida ay sheegeen saraakiishu. Shiinaha, Maleeshiya iyo Australia ayaa horey ugu heshiiyey in lasoo afjaro baaritaanka laga sameynayo koonfurta badda Hindiya haddii aan la helin macluumaad cusub oo la aamini karo. Diyaaradan waxaa saarnaa 239 rakaab ah iyo shaqaalihii, waxaana la waayay bishii saddexaad ee 2014-ka. Qaar badan oo ka mid ah qaraabadii dadkaasi ayaa in badan xukuumadda ka dalbanaya inaan la joojin baadigoobka inta diyaaradda laga helayo. Ku dhawaaqidaasi waxa uu yimi kadib markii Maleeshiya ay ku kulmeen wasiiro ka kala socda saddexdaasi dal. Waxa ay qireen inay sii yaraanayso rajada laga qabo in la helo diyaaradda, iyada oo aan aagga hadda laga baarayo ay ka dhiman tahay 10,000 oo kilomitir oo isku wareega. Ilaa iyo hadda 135 milyan oo dollar ayaa lagu bixiyey daydayada diyaaradaasi, taas oo ka dhigaysa midii ugu qaalisanayd taariikhda duulimaadyada.
Maxkamadda dalka Greega ayaa waxay xukun kala duwan ay ku riday sideed sarkaal oo ka tirsan militariga dalkaasi Turkiga.
Maxkamadda dalka Gariiga ayaa xukun ku riday sideed sargaal oo ka tirsan militariga Turkiga, kuwaasi oo Sabtidii lasoo dhaafay la baxsaday diyaarad helikobter ah. Saraakiishan ayaa sheegay inay kasoo carareen dalkooda Turkiga, iyagoo ka cabsi qaba in loo xidho inqilaabkii fashilmay. Dowladda Turkiga ayaa ka codsatay in dib loogu soo celiyo saraakiisha si maxkamad loo saaro. Dowladda Gariiga ayaa dib u celisay diyaaradii ay la soo baxsadeen saraakiishan. Ayaa sidoo kale maxkamad saartay askartan oo shalay lagu xukumay 2 bil ah oo xabsi ah kadib markii ay kusoo xadgudbeen hawada wadanka Gariiga, walow la sheegay in xabsiga lagu xukumay aan hadda la dhaqangelin doonin oo dib loo dhigay muddo 3 sano ah. Waxaase weli socotaa dacwadda ay saraakiishani u gudbiyeen dowladda Gariiga oo ah in la siiyo magangelyo siyaasadeed, dacwadaasi oo aan weli dhammaanin. Saraakiishan ayaa shalay maxkamadda Gariiga ka hor sheegay inaysan wax kala socon inqilaabkii dhicisoobay ee Turkiga, balse haddii dib loogu celiyo wadanka Turkiga ay naftooda ku waayi doonaan. Waxay sidoo kale ku doodeen in xilliga uu dhacayay afgembiga dhicisoobay ay iyagu ka maqnaayeen xarunta minatariga, balse mar dambe ay ogaadeen inuu jiro inqilaab minatari. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV.
Kumanaan shacaba ayaa waxay ka qayb qaateen dibabaxyo ballaaran oo markaasi ka dhacay caasimadda Libiya ee Tripoli.
Kumanaan shacab ah ayaa ka qayb qaatay banaanbax ka dhacay caasimada Liibiya ee Tripoli. Mudaharaadkan ayaa looga soo horjeedaa faragelinta dowladda Faransiiska iyo ciidamada Faransiiska ee ku sugan gudaha wadankaasi. Banaanbaxan ayaa waxaa sidoo kale taageeray dowladda Liibiya ee fadhigeedu yahay Tripoli, oo si weyn u cambaaraysay ciidamada militariga ee Faransiiska oo la sheegay inay ku sugan yihiin gudaha dalkaasi, islamarkaana gacan siinaya ciidamada uu hogaaminayo Jen Haftar oo saldhigoodu yahay bariga wadankaasi. Joogitaanka ciidamada Faransiiska ee gudaha dalka Liibiya ayaa ahayd mid ay horay dowladda Faransiiska u qarin jirtay, balse waxay qireen kadib markii maalin ka hor laga soo riday diyaarad helikobter ah, shilkaasi oo ay ku dhinteen saddex ka mid ah ciidamada commandoska Faransiiska. Jen Haftar oo isagu haysta ciidamada u gaar ah ayaa la sheegay inay taageeraan qaar ka mid ah dowladda reer galbeedka iyo dalalka Carabta sida militariga Masar, wuxuuna horay ula dagaalamay dowladii laga dhisay Liibiya kadib markii la riday xukuumadii Qadaafi. Shacabka ayaa u arka Jen Haftar inuu ka mid yahay kooxaha khalkhalka ku ah amniga iyo midnimada dalka Liibiya, islamarkaana si weyn u dhaliilaya dowladda ku taageeraya jenaraalkaasi hubka iyo dhaqaalaha.
Ciidamada ammaanka ee dalkaasi Brazil ayaa howlgalo ay sameeyay waxay ku qabteen 10 ka mid a taageerayaasha Daacish oo markaasi la sheegay inay qorsheynayeen inay weeraro ay ku qaadaan ciyaaraha Olombikada.
Ciidamada ammaanka ee dalka Baraaziil ayaa Khamiistii shalay howlgal ku qabtay 10 ka mid a taageerayaasha kooxda Daacish oo qorsheynayay weeraro lagu qaado ciyaaraha Olombikada ee dalkaasi Baraaziil. Kooxdan dhalinyarada ah ayaa la sheegay in ay baadigoob ugu jireen hub ay soo gataan, kaasi oo la damacsanaa in lagu weeraro xarumaha ay ka dhacayaan ciyaaraha Olombikada ee waddankaasi ka bilaabmi doona bisha soo socota. Dowladda Baraaziil ayaa sheegtay inay weli baadigoob ugu jirto laba qof oo kale oo ka mid ah kooxdaasi oo ku nool gudaha waddankani Baraaziil. Ciyaaraha Olombikada ayaa lagu wadaa in ay ka furmaan magaalada Rio de Janeiro, waxaana si weyn loo adkeeyey ammaanka magaaladaasi, waxaana ku sugan ciidamo ka badan kumanaan kun oo ciidamo ah.
Daawadayaashada qiimaha qadarinta iyo xushmada laga mudano, guud ahaanba intaas waxaan kusoo gebagabeynayaa war wixii dalka dibadda daclada dunida naga soo gaadhay ood ka daawanayseen shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warkana waxaa idii soo tabinayay anigoo Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyara. Dhammaanba khiyaarta bahda Raya TV ee kala qayb qaadatay tabinta warka, soo jeedinta iyo qurxintiisaba, dhammaantii waxaad ku dhaafinaa saasi amaanilaahi wabilaahi towfiiq.
Xidigtii haweenkay, xubdii naftayda, xurul caynta dunida, xulka quruxu noqotay.
Dermakiil, quruxdii dumarka.
Dermakiil oo ah shirkad ku caanbaxday quruxda dumarka oo ah shirkad Turkiya ayaa waxay magaalada Boorama ku keentay dhammaanba adeegyadii ay bixinaysay. Waxaanad ka helaysaa dhammaanba magaasaanada ku yaala magaaladani Boorama. Haddaba magaasaanadaad ka helayso waxaa ka mid ah Alhadiya Supermarket, Habiland, Sahre Sacad iyo Dhegaweyne. Dhammaantoodna waxay kuula diyaar yihiin adeegyadii ay bixinaysay Dermakiil, quruxdii dumarka. Dermakiil waxaa kaloo idii sidaa.
Bushaaradan idii sidaana waa shirkaddii Turkiga ahayd ee ku caanbaxday wax soo saarada bilicda kor u qaada oo xarunkaaga furtay magaalada Hargeysa. Kariimada oo nooc walba leh oo day aan night-kiina ku jiro, shaawarada, cadarada iyo shaambooyo timihii kaa go'i jiray bye bye leh ayaad ka helaysaa Deermakiil.
Dermakiil waxay xafiis rasmiya ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiidhi teleefanada iyo ciwaanada shaashada kugu qoran.